Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu wareegto ka soo saaray islamarkaana ay dowladdu la wareegtay buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ee loo yaqaano circulation buugga iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate numberka. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha xafiiskiisa oo ay ku qorayd markaasi la wareegidda ayaa waxa ay u qorayd: Markuu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka, markuu arkay xeerka wadamarista gaadiidka xeer lambar 56 2013-kii, markuu garwaaqsaday in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasoo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka, markuu xaqiiqsaday lasoo noqoshada hantida dowladdu muhiimadda ay leedahay maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka ah loo leeyahay ee PP Act, markuu dersay muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka circulation buugga iyo sumadda tirsiga gaadiidka plate number, markuu helay tala soo jeedinta guddiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS, wuxuu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: 1, in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka circulation book iyo sumadda tirsiga gaadiidka plate number. 2, in xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. 3, in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda horumarinta maaliyadda, xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay keenaan qiimaynta dhabta ah ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka, waa circulation buugga iyo plate numberka, iyagoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ku marayaan ama ay ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ka jaraya wixii duugoobay ee markaasi la isticmaalay. In wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobadan aynu soo sheegnay. In shaqaalihii ka howlgelayay adeegyadani ay shaqadoodii u sii wadanayaan si caadiya. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.